Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Ogaal TV. Isbeddelka cusub oo ku yimid maamulka Tigreega oo dhowaanahan dambe, sidaad wada ogeedeenba, xiriir fiican la lahaa Asmara, oo ay markii horena iska soo horjeedeen waqtigii Abaye uu la dagaalamayay Tigreega, ay maamulkan Isaias Afwerki iyo Abaye ay hal dhinac ahaayeen, ayaa haddana waxaa soo muuqda isbeddel aada u weyn. Waxaa dhacday heshiisyo badan inay dhex martay maamulkan TPLF-ta iyo Isaias Afwerki tiimkiisa, taasoo hadda u badantahay shirkii Pretoria in uu burburayo, waayo waxaa hadda muuqda inay soo celiyeen xataa ninkii hore oo madaxda ahaa oo maamulkii ay dowladda federaalka Etoobiya, Abiy iyo meesha uu ka baxay gebi ahaanba, ooy dabcan isla TPLF ay maamuleyso, qofkay doontana ay keenayso, taasoo markii horeba uu dagaalkii dheeraa oo dagaalkii sokeeye Etoobiya uu ka qarxay. Etoobiyadana aragtiin oo marra weeraraysa, daraad aad arkaysin weerartay airportka Khartuum iyo Soomaaliya dhibaatada ku heeso, Eritrea, Soomaali iyo xataa ilaa Yeman iyo Carabta inay dhibaato geysa ad arkaysid. Waa xaqiiqada, waad aragtiin si waxa ka jiro. Markaad dib ugu noqoto xataa dagaalka sokeeyo ka jiro ismaamulka Amxaarada oo boqortooyadii ugu weyneed oo Etoobiya xadaarada laheed ah, dadaal ilaa 16 milyan baa kasoo horjeeda Abayi, ilaa 45 milyan dad ka badan oo Oromana way kasoo horjeedaa OLA oo marka hore la dhihi jiray OLF. Marka hadda tiimkan cusub oo Tigreeg ah oo maamulkii iyo heshiiskii ayaguna burburiyey, waxaa keenay in uu Abayi ka baxay ballankii, waayo qofku ballan ma leh. Waa sida Soomaaliya uu kula dhaqmayo. Madaxdanadu inay gartaan baan jeclaan lahaa. Weligiiba ballan uu galo ma oofiyo. Marka maadaama ballankii South Africa Pretoria uu kasoo bixi waayey, welina ay ka jirto qalalaasa ayagii iyo Amxaarada dhul ay isku haystaan, horumar uusan jirin, maamulkii aan laga qaybgelinin oo ninkan keligii uu doonayay inuu maamulo oo awood qaybsigii wixii dhan aysan jirin, inay iska noqdaan magacuyaal sida Soomaalida ay ogolaato Etoobiya way diideen. Waxayna hadda ka doorbideen in ay dagaal la galaan. Waxaan arrintaa u badan tahay inuu ka faa'iidaystay Isaias Afwerki oo intii lasoo weerari lahaa oo dagaalku uu ka dhici lahaa Asab, uu doorbiday inuu dagaalku ka dhaco gudaha Etoobiya, isaguna uu saa u taageero as a proxy war, taasoo uga qiimo yaraanaya dagaalkii inuu intuu ka dhici lahaa Dangala region oo meesha labada Cafar isaga xidhan yihiin oo Casab, oo xaggana waa Cafar, xaggana waa Cafar, xagga xataa Jabuuti waa Cafar, saddexda maamulba, saddexda dowladba. Marka wuxuu doorbiday inuu ku qanciyo tiimkan oo aad dadka markiiba la kicin karaa. Dhaqan Soomaali bay leeyihiin, dagaal un baa la dhex maray maayne. Marka waxaa hadda u badan tahay in uu dagaalkii Etoobiya dib usoo noqon doono, dagaalkii dheeraana uu dib u bilaabmi doono. Laakiin waktigan wakti ay ka xoog yar tahay weyaan, Itoobiyadii hore ma ahan. Etoobiya waxay ka jirtaa keliya dibadda, waxay ka jirtaa keliya legacy ahaan, waabaan saa ahaan jirnay, laakiin mid awood leh oo wax samayn karta oo yacni wax bedeli karta ma jirto. Waxay ahayd sida saxda haddii uu dalkiisu u naxayo inay tahay inuu dib ugu noqdo, dadka walaaleeyo, ama haddii uu meesha isaga tago oo dib Etoobiya loo soo dhiso ayaa uga fiicneed. Sidan hadda uu political suicide-ka uu wado waa sidan uu Trump ku dhaqmayo dabcan. Marka laakiin Tigreegu waa dad dagaalyahana, dalkan ilaa 21 sano soo xukumayay, yaqaana say u kala dhilaan, abuuray oo sabab u ahaa in ay bilaabmaan jabhado kale. Waxay xataa aada u doonayaan in ay la galaan qaybtan kale oo Tigreega. Ayaga iyo kuwan kale, Tigree iyo Tigrenya baa la yidhahdaa, waa hal qabiil oo kala baxay un. Xataa luqaddu waa isku mid. Waa kuwan waxay yidhahdeen dhaxan dhaxa dhaxan dhaxa, subuq subuq. Waa marka waa isku mid un, yacni nixnaa nuskhum taariikhna xaadhayna, annaga iyo idinku taariikhdanadu waa mid bay isdhahaan. Marka waa dad aad dhihi karto Soomaali oo kale ah, oo laakiin la kala gooyey. Marka hadda kuwan buuraleyda degan oo sagaalka qowmiyadood ka mid oo Tigranyaada oo uu Isaias Afwerki ka mid yahay, iyo ninkan oo ugu dambeeyey ninkii la dhihi jiray Malas oo qabiilka ka soo jeeda Cagaami la yidhaahdo, waa dad hal qowmiyada.
Waxay ka doorbidayaan hadda meesha ay gaadheen inay Eritrea la midoobaan amaba in la siiyo bad yar la siiyo, halkaa ay ka noqdaan dowlad. Eritrea marka faa'iidaha ugu jirta waxa weeyaan inay siiyaan meel yar dad ay qabiil ahaayeen oo cadaawaddii ay baabi'iyaan, Etoobiya ayay ka xigsanayaan oo dhibkii Etoobiya kasoo gaari jiray halkaasu ka dhammaanaya. Marka taasaana ugu jirta. Marka ha noqoto Ibn Xajar, ha noqoto Xamdaayid, ha noqoto meeshan ay jaarka ka yihiin, waxay noqonaysaa marka faa'iido weyn. Markaas waxaa qasab noqonaysa marka haddii ay Tigreegu halkaas ay ka hesho meel ay siiyaan bad yar, hadday siiyaan, awooddii weyneed oo Etoobiya oo ay ka cabsanayeen jiritaanka Eritrea ayaa meesha ka baxayso. Marka taasaa marka waxaa keentay in ay halkaas laga soo xoojiyo, lasoo dabcan lasoo bisleeyo, oo hadda u badan inuu Etoobiya dagaal ka dhici doono gudaha Etoobiya oo u dhaxeeyo Tigreega iyo maamulka Tigreega oo TPLF oo hadda aad u soo noqonaya, soo xoogeysanaya dhinac walbaba, political ahaan xataa beesha caalamka ay ku qanacday ninkan oo Etoobiya kala wada, loo arkay in ayaga ama Axmaara keliya in la taageero ay tahay. Laakiin ayaga iyo waxaan mar isu imaan karnaa Amxaara iyo Tigreeg oo aad u kala fogaaday genocidekii iyo dhibaatadii ay kala galeen yacni. Marka hadda arrintu waxay saaran tahay dabka ayay saaran tahay. Itoobiyana waa meel iska vulkaana oo anytime qarxi karaa. Waxayna u badan tahay hadda siday tahay dalkaa jaarka naga dhibaatay dabcan noqon doontaa inay annaga nagu soo qoxi doonaan bay u badan tahay. Sida hadda ay ku jiraan Suudaan dhibaatadii ka geysteen xagga, yani waxa u dhiman keliya inuu dab isku huriyo oo guriguu degan yahay inuu huriyo keliya ayaa u dhiman. Abayi wuxuu ku tuuray drones ayuu ka kiciyey meeshiisa, wuxuu ku tuuray daraad, waa idinkii maqlayay, Khartuum ayuu qarxiyey airportkii. Waxa uu TPLF dacmu sariic, mucaaradkan kuwan mujrimiinta ah oo Imaaraadku taageero oo adduunka o dhan wada eedeeyey, Africa eedeysay, oo bini aadamnimadii ka baxay, dadka toos u leenaya carruur iyo cid walbaba, oo human rightka cid walbaba ayuu taageeraya, oo ay degan yihiin Etoobiya dhexdeeda, oo dal wala jaarkiisa lagu burburinaya. Wuxuuna qayb ka ahaa burburintii dowladdii hore oo Xasan Cumar Albashiir in la afgembiyey ayuu qayb ka ahaa. Marka markay xumaantu socoto Soomaaliya waad garanayseen shanta maamul uu noo dhisay ilaa hadda uu nagu dhex jiro, inkastoo hadda dhowaanahan dambe isbeddel uu socdo oo aan rajeyn lahaa inay sidii waqtigii hore Farmaajo ku noqdaan. Marka waxay u badan tahay sidoo hadda wado oo ay ka dhalatay in hadda Tigree ay isku dhici doonaan, shirkii Pretoria halkaa uu ku burburi doono haddaysan beesha caalamka soo dhexgelin, in ay iskaashan doonaan qaybta Oromada, qaybta Fano ma garanayo, inkastoo aad u kala fog yihiin, in mucaaradka Etoobiya inay iskaashtaan ninkan in laga rido meesha ama inay TPLF go'do keliya. Labadaas scenario ayaa muuqata. Marka inay iswada kaashadaanna way adag tahay oo TPLF iyo Tigree, weliba qaybta TPLF iyo Amxaare isma arki kartaa, isma arki karaan, waa jiir iyo bisad. Bisadu waa qaybtan Amxaarada, kuwan no bisad waxa ahaana ka yara mental ahaan ka xoog badan waxa weeyaan Tigreega. Tigreegu mar walba uu arka Amxaar wuxuu aaminsan yahay inuu ka adag yahay, meesha Amxaaraduna ay aaminsan yihiin inaysan la dagaali karin Tigreega oo Tigreegu uu jebinayo. Taasaa marka mentalitygaasaa keenaysa, waana dad dagaalyahana oo iskama hor imaan karaan. Marka waxaa labadaas marka haddii la yidhaahdo isku waafaqaan aanu qabanno, nin walba dhinaca uga imaado, taasna waxay noqonaysaa marka inay jabhado kala furmaan oo yidhahdaan kuwan keliya ma Ola iyo Fano iyo TPLF baa annagana ogolaanaysa. Markaana jabhado kale ayaa dhacay oo furmaya, Sidaama iyo Benishangul, waxaana sii dheeraanaya dagaalkii. Midna waa in la yidhaahdo kuwan ay dhahaan annagu ma intaa waa nagu filan tahay, 35 sanaa soo dagaalamayna, iskaashanay, waxbayda ka banaan helin, marka waxaan doonaynaa inaan idinka go'no. Halkaas waxay noqonaysaa awooddii ay go'do. Marka waxaa kusoo xigaya isla dadkiisa kusoo xigaya, Soomaalida ku xigaysa, waa duntu say u furatay. Marka labada dhinacba waxa weeyaan midkaa doortaba ka kale waa kasii khadhaadh yahay. Taasna waxaa keentay siyaasadda aadka u xun, dictatornimada, la tashi la'aanta, faragelinta jaarka oo keenta consequencegeedu weligeed ba lagu yaqaana inay burburto. Waa tan hadda Maraykanku socdo, faragelintii uu sameeyey, burburintii uu burburiyey. Yani waxaa jirto dabiicada, yani qadarka Ilaahay waxay noqonaysaa, xikmadda Ilahay waxay ka mid noqonaysaa inuu dalkaas saas sameeyo. Weligiiba taariikhda waxaa lagu yaqaanaa inuu burburo. Soo qaado Tataarkii, soo qaado Romanis, soo qaado Persia, yani waxaa lagu yaqaanaa end of the history markay tahay inay saa u dhaqmaan. Marka ma yahay marka Abayi nin badbaadin kara dalkiisa, badbaadin kara jaarka, oo xaqiiqada usoo noqon kara, ka dhex bixi kara dhibaatadan uu ku jiro, oo yidhaahdo awalan wa akhiiran dalkayga ayaa muhiima, inuu dalkaygu nabad helana waa inaan jaarka dhibka ka daayo, khalad kuu sameeyey qirto, yidhaahdo anigaa ka dambeeyey Soomaaliya dhibaato ka jirta, Suudaan anaa ka dambeeyey, waxa ay soo dhiibtay barnaamijkan Israa'iil, waxaana doonayaa inaan may way adag tahay. Marka natiijada waanu aragnaa. Marka waxaad ogaatiin oo maalmahan aan jilibka u dhigan doonaa.
Arrinta Etoobiya oo soo mataqaana soo cusboonaatay iyo barnaamijkan Itoobiyadii weyneed oo halkaas ka bixaysa, oo markii horeba meelo badan oo Tigree ka mid tahay, Soomaalidu ka mid tahay, Cafar, dad badan, dalal badan noqon lahaa xoog ku haysatay, taasoo ahayd tuulis oo dad un gooni loogu adeega. Xataa Oromada lafteeda oon isleenahay ay dhibaato ku jirto, oo xataa markii la yidhaahdo goboladan kuwan gaalada keliya ay maamulaan, xataa kuwa muslimka, hataa Amxaara hadday ahaan lahayd dhibkan oo kale ma gaareen, leanna waa dad dowladnimo weligood kusoo jiray. Waa sida hadda Maraykanka iyo Ingiriiska aan u kala fadilo. Ingiriisku hadduu xataa kusoo dhexgalo xiriir, wuu ka duwan yahay Maraykanka. Maraykanku waa iska waa ina gumeed oo kale, nin aan ku cusub tahay gumaysiga iyo dadla dhaqanka. Meesha Ingiriiskana xataa haddii uu ku gumaysto isdhex gashaan, xoogaa empowering uu sameynayaa, xoogaa wuu dhisayaa. Marka saas awgeed baaysan marna uu cuntameynin ninkan reewalaga Abayi in uu sii xukumo Etoobiya, ama waa inuu isagu ka tanaasulaa oo ay aad u adagto inuu yeelo. Markaad aragto buuggiisa weyn oo boqornimaan ku riyooday noocaas oo hooydii, markii waxaas la fiiriyo, in beesha caalamku ay soo farageliso oo Etoobiya badbaadisana waa tan ugu fiicnaan lahayd. Beesha caalamkana hadday iskaashan lahayd, waxay burburisay nidaamkii keeni lahaa in la iskaashto, oo waxaa burburayba Yurub iyo Maraykan way kala tageen, Ingiriis iyo Maraykanku xataa way kala tageen. Marka maadaama systemkii ay abuureen ay ayagu burburiyeen, wax mutuality iyo common vision adduunka lagu soo farageliyay ayaa aada u yar. Waqtigan hadda lagu jirana waad ogtihiin meesha loo socdo. Waa xaaladda cusub iyo bilooyinkan soo socda oo diiradda aan saari doonno xaaladda dhinaca ay u jeedsatay oo iska cad Etoobiya oo burbur ku socota, ayadoo ay u badan tahay inay gobollo u kala go'do, gobolladaana ay usii go'i doonaan qabiilo qabiilo, dagaalkii sokeeye isu bedeli doona sharcigooda sida uu qorayo in maamul goboleed walba uu yidhaahdo anigu waan ka go'ay, qodobkaas ah ii banaynaya, amaba inay ku biiraan baashi Eritrea kuwan, amaba intay iskaashadaan waan ridayna ay dhahaan, ama dagaal ka dhaco. Inahaas ayaan maanta eegnay. Adiguna fikirkaaga insha Allah xor baad u tahay.